Waxaa baraha bulshada ee Soomaalidu ay ku xidhiidho qabsatay maalmihii lasoo dhaafay arrin hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada. Axaddii lasoo dhaafay waxaa magaalada Wajeer ee waqooyi bari dalka Kenya ka dhacday arrin hadalhayn badan dhalisay, kadib markii sheekh ka caana magaaladaasi uu diiday inuu isu meheriyo lamaane doonayay inay isguursadaan, hase ahaatee uu sheekhaasi uu diiday. Sheekhani oo ahaa sheekhii isku meherinayay lamaanahan ayaa haba yaraatee kasoo qayb gelin xafladda lamaanaha doonayay inay isguursadaan. Daawade, warbixinteennan ayaad ku ogaan doontaa sheekhaasi sababta uu u diiday. Axaddii lasoo dhaafay waxaa magaalada Wajeer ee gobolka waqooyi bari Kenya ka dhacday arrin hadalhayn badan dhalisay, kadib markii sheekh magaalada caanka ah uu diiday inuu isku meheriyo lamaano doonayay inay isguursadaan. Xafladda meherka ayaa la qabanqaabiyey, cunadii la cunayey ayaa la diyaariyey. Waxa keliya ee la sugayay imaantinka sheekha iyo inuu meherku dhaco, hase yeeshee dib u dhac badan oo aan la filayn ayaa ku yimid qabsoomidda meherka. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Xuseen Sheekh Ibraahin oo ahaa sheekha diiday inuu lamaanahan meheriyo oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay meherka ay gabadhu dalbatay uu ahaa mid qaali ah, sidaa daraaddeed uu u diiday codsiga ay qoyskooda u soo gudbiyeen sheekha. Gabadha aabbaheed ayaa isoo wacay igana codsaday inaan gabadhiisa meheriyo, balse markii ugu yidhi meherku waa 100 garaam oo dahab ah ee saa ula soco ayaan diiday, ayuu yidhi sheekhani. Markii cadadkaasi dahabka ah lagu qiimeeyey lacagta shilinka Kenya waxay noqotay ku dhowaad 1 milyan. Sheekhani ayaa sheegay in diidmadiisu ay daaran tahay meherka qaaliga ah oo dahab ah aysan ahayn mid ku fiican dhaqanka. Haddii la qiimeeyo ilaa 20 neef oo geela weeyi, waxaasina guur ma aha, wax fiicanna ma aha, ayuu yidhi sheekhani. Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay meherka qaaliga ah aysan ammaanin diinta Islaamka, isla markaasina lagu talinayo in la fududeeyo guurka. Maaha markii koowaad ee culimmada Soomaalidu ay ka hadlaan meherka qaaliga ah, balse daawada adiga maxay kula tahay sheekadani? Fariintaada nugu reeb commentiga hoose.